Hello, my name is Jason Duncan. I am the academic dean here at Rochester Math and Science Academy. We are currently using the hybrid plan here, which means that the students are here for 2 days getting direct instruction from their teachers. The other 3 days they're getting indirect instruction from their teachers online. The way that the current plan is working, it seems to be working fairly well. 2 days when the students are here, it's only half the class. We've separated them by family so that an entire family is on one section of day. And these measures are to help prevent COVID from being spread. I think for the teachers it's working out very well because they're able to get a lot more content through because the classes are literally half the size. I think that things are working fairly well, and I think overall, we're doing the best we can in the circumstances.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aan maanta aad naga daawanaysaan waa booqasho gaaban oo aan ku tagnay Rochester Math and Science, assistant directorka Cabdifataax Cabdiraxmaan. Cabdifataax, kusoo dhawow SNN TV.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Wardheer.
Sidoo kale Cabdifataax, waa mahadsan tahay booqashadan runtii martiqaadka anugu martiqaaday Rochester Math and Science. Bal waxay nooga sheegtaa, bal nooga sheegtaa iskuulkan iyo bilowgiisii, goormo bilowday, goormaa la dhisay, warbixin yar oo naga sii.
Ha, waa mahadsan tahay, Maxamed Wardheere. Iskuulkan waxaa furnay 2005kii. Anigu waxaan kusoo biiray 2006kii. Xilligaas waxaa furay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Daahir iyo nin la yidhaahdo Farxaan Xuseen, Farxaan Cali Xuseen. Marka markaan imaanayay runtii waxay haysteen 85 arday. Iskuulkuna wuxuu ahaa K to 5. Sanad kasta waxaa lagu diray hal class. Maantayta waa K to 8. Waxayna haystaan 450 arday baa maanta iskuulka joogta.
Waxbarashada guud ee iskuulka bal wax kooban naga sii. Ma jiraa iskuulo kale oo dad Soomaaliya ay maamulaan marka kiina laga reebo?
May, kuma yaalaan iskuulo kale Rochester. Magaalada ka timid oo ogtahay, Minneapolis iskuulo badan baa ku yaala. Magaaladan waa iskuulka keliya ee Soomaali maamusho. Waa iskuulkan keligiis waaye.
Keligiis weyn. Ka waran, see baahida uga haqabtirteen dadka Soomaalida ahi? Ma dad kaloo ajnabi a dhigta mise 100% Soomaali baa dhigata?
Wallahi Cabdiraxmaan, oo boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99% waa Soomaali. Waa jiraan Carab iskuulka dhigata, laakiin ma badna, iyo dhowr Sbanishaa joogta. Laakiin Soomaalida magaalada degan say u degan yihiin iyo caruurta aan hayno haddaa isu fiirisid isma lahan. Adigu waxaan qiyaasayaa ilaa iyo 30% inay Soomaalida joogaan iskuulkan hadda.
30%.
30%.
Successka see yahay iskuulkan? Iskuullada sida charter iskuulladu way kala runtii kala quality fiican yihiin. Marka markaad qiimeysaan qualityga iskuulinkiina, charterada kale u bandhigtaan, sideebay, maxaa number intee haysataan baa isleedihiin?
Waxaa ku yaala iskuulo kale oo charter school ah, laakiin Soomaali ma ahsaan kuu sheegay, iyo Rochester Publicga. Labadaba markii nala garab dhigo annaga, imtixaamada MCA-ga, mathka sanad kasta annaga ugu sarreyno. Readingka runtii waan ka sarreynaa Rochester Publicga, laakiin waxaa naga sarreeya iyagu kuwa tuulooyinka ah. Ha, marka Rochester Public marka la yihahdo, mathka, readingka iyo science-ka annaga ugu fiican. Taas waa hadda iskuulka loogu jiro waiting list aan loogu jiro hadda.
Waxaa la soo gaaraysaa inaynaan arday badan adnaan qaadan karin. Maxaa idinku kalifaya inaynan arday badan qaadan karin, baahi badan oo jirta awgeed?
Horta buildingka waa nagu yaryahay. Class kasta waxaan leenahay hadda waa K to 8. Marka kindergartenkuna waa laba class, first grade waa laba class. Adigu class kasta waa laba class weeye. Marka capacitygana waa ogta, classka 25 ka badan kama badin karno. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan buildingka weyneyno, markaasaan carruur badan qaadan doono haddii laadmo, insha Allah.
Waqtiga coroonaha waxaan la soconnaa home schooling badan baa jira. Waxaa jira idinku stateka system waxaa laga qaatay ah in dadku qaarna guryaha joogaan, qaarna iskuulka ay yimaadaan. Marka idinku systemka stateka ma la qaateen mise barnaamij gooniya idinku aad leedihiin qaabka dadka wax u bartaan?
Horta magaalada Rochester waxay qaateen K to 5 inay hybrid ka dhigaan.
6 ilaa iyo 12 grade-na waxay ka dhigaan distance learning. Annaga laakiin maadaama K to 8 aan nahay, waxaan qaadanay K to 8 oo hybrid ah.
Hybridka bal noo sharax, maxaa looga jeeda hybrid?
Hybridka waxaa weeye caruurtii baan kala qaybinay. Matalan galaaska ay imaanaysa 25, waxaa imaanaysa 12 ama 13 baa imaanaysa. Caruurtii waxaan ka dhignay A iyo B. A-na maalin bay imaanayaan, B-na maalin bay imaanayaan. Sida hadda Monday iyo Tuesday waxaa yimaada A, Wednesday and Thursdayna waxaa yimaada B. Fridaydana waxaan ka dhignay caruurtii raba in la caawiyo inay iskuulka yimaadaan.
Marka waqtiga ha loo kala bedelo, laakiin guud ahaan waa la wada yimaadaa.
Guud ahaan waa la wada yimaada, haa. Arday kasta laba maalmood u yimaada.
Arday walba 2 maalmood yimaadaa. Markaad u barbardhigtaan qaabkii hore iyo qaabkan, yaa more effective ahood ardadu ay ka faa'iidaysanaysa waxbarashada? See ma isleedihiin waxbarashada hoos bay u dhacday mise way soo ficnaataa isleedihiin?
Wallaahi Maxamed, waxaa weeye horta runtii wax sooda hore ama jiraan, waa la socotaa. Hawsha waa isbedeshay. Marka waxbarashaduna waad ogtaa, dadka carruurta maalin kasta iskuulka imaanayn, waxbarashadu sideeda marna ma ahaanayso. Laakiin waan dadaalaa, runtii aad baan u dadaalaa. Software badan baan isticmaalnaa. Hadda kindergarten ilaa second grade waxaan isticmaalnaa waxa la yihahda Seesaw. Galaaska third grade ilaa second grade ilaa iyo galaaska shanaadna waxaan isticmaalnaa Google baan isticmaalnaa. Middle schoolka 6 to 8na waxaan isticmaalnaa Schoology wax la yihahdo. Marka runtii waan dadaalaa, lacag fara badanna waan gelinay maaragtay si carruurteena kor ugu soo qaadno.
Marka laga reebo waxbarashada iyo hawsha guud oo waxbarashada, marka laga reebo, wax saameyn oo COVID-19 oo idinku sameeyey ma jirtaa, oo saameyn gooniyaho iskuulka uu ku sameeyey cudurka COVID-19, marka laga reebo dadka caamka ah oo arday badan oo COVID-19 idinkaga dhacay, wax saameyn ahoo macalimiintii?
Horta waxaa waaye sidii hadda loo furay, waxaan furanaa hadda wiiga saddexaad baanu socdaan marinaya hadda. Runtii qof uu hadda ku dhacay oo COVID-19 nooga dhacay, nasiib wanaag, ma jirto hadda. Marka hadda waa fiican, alxamdulilah.
Fiicantii. Dadka waalidiinta ah oo na daawanaya kale, waxaa laga yaabaa waqtigan adagoo lagu jiro dad waalidiin oo ilmuhu guryaha u joogaan baa jirta. Wax dardaaran oo aad kula dardaarmayso aad leedahay, sababtoo ilmuhu caawimo badan bay ilmuhu u baahan yihiin. Marka waxyaaba aad jeceshihiin dadka inuu warkiina ku gaaro oo aad isleedihiin aad rabto waalidku inay ogaadaan ma jirtaa aad la wadaagaysid?
Wallahi waxa kaliya aan ku leeyahay waalidka waxay tahay, siiba waalidkeena meel kasta ay joogaanba, caruurta lala dadaalo. Xilli xun baa lagu jiraa. Intay guriga joogaan waqti hala geliyo caruurta si ay kor ugu soo kacaan. Haddii kale waxay noqonaysaa in ilmihii soo noqon waayaan.
Su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, badanaa charter iskuulladu dadka waxay usoo aadaan runtii dhaqankii iyo diintii iyo culturekii inuu weli xoogaa dadka usii noolaada. Ma leedihiin galaasyo culture ah oo dhaqan ah iyo galaasyo af Soomaaliga lagu barto?
Waxaan leenahay galaas Soomaali ah iyo galaas Carabi ah.
Galaas Carabiga.
Waxaad arkaysaaba hadda caruurtu marka inay Soomaaliga akhrin yaqaanaan, qori yaqaanaan. Marka charter schoolkana wuxuu kale kusii fiican yahay, waxaan nahay district madax bannaan. Macallimiinta annagaa qorana. Marka macallimiintii ugu fiicneyd baan keennaa, curriculumka ugu fiicnaa baan soo gadanaa. Waxaan kaloo sameynaa hadda softwaredan kuu sheegay, saddexdii software runtii public schoolku qaarkood ma haystaan, sababtoo waa aad bay qaali u yihiin. Kulli waan u sameynaa caruurteena si maaragtay ay meel fiican u gaaraan.
Macalimiinta ma jiraan dad macalimiinahoo Soomaaliyahoo laysana soo qaatayo oo ilmuhu say u dareemaan in dadkoodu ay waxbarayaan, ama ay jiraan dad standard mar walba sida mataqaana ummadaha kale oo macalimiinta kale, mainstreamka macalimiinta ah, macalimiinta wadanka cadaanka iyo Africa Amerikaanka iyo macalimiinta kale, ma jiraan macalimiin Soomaali ah oo galaasyadii ilmaha Soomaalida u dhigay, marna af Soomaali kula hadlay, marna af Ingiriis?
Ilaa saddex macalin baa noo shaqeysa oo Soomaali ah oo licensed teachers ah. Sahro, gabadha hadda fourth grade oo third grade oo kale, iyadu waxaa weeye waa macalimad Soomaaliya. Kuwa waxaa jira iskuulkan ka baxay, jaamacadda aaday oo laysankii soo qaatay, macalimada iskuulka hadda ka shaqeeyaa jira. Marka runtiina waa haddii aan helno macalin Soomaaliya oo laysanka leh, waa horaan ka hayargaraynaa runtii.
Waa qaataan.
Sababtoo waa wax loo baahan yahay wey ha.
Shaqaalaha guud Dadka Soomaalidu seebay ka yihiinoo dadka Soomaalida ah oo professionalska qaybtay doonaan ha ahaadaan, marka macalimiinta laga reebo, shaqaalahaas guudsay ka yihiin iskuulkusay ku yihiinoo soo dhaweysaan dadka Soomaalida ah oo especially dadka professionalska ah oo marka macalimiinta laga reebo?
Si fiican baan soo dhaweynaa. Communityga magaaladan xiriir fiican baan la leenahay. Waxaad garanaysaa hadda doorashooyinka kale markii la rabo doorasho in laga hadlo oo kaleeto, iskuulka halkaanaan siinaa lagu qabtaa.
Spaceyada.
Spaceyadaan siinaa, aan ku caawinaa wix ay rabaan. Soomaalideena magaalada joogta badanaaba way yimaadaan, waxyaalaha iskuullada kale aysan ka helin bay halkan bay ku haystaan. Marka dadka Soomaalida iskuulka ka shaqeeyana runtii waa dad aada professional u ah intooda badan. Waxaana iskuulka keliya oo basaskooda leh. Basaskayaga waa pay off, annagaa iskale. 11 bas baan leenahay iyo afar van. 11-kaa bas dadkooda 11 driver waayo oo Soomaali ah, 11 qofna waa la shaqeeyaan oo baska saaran. Marka halka laftigeeda waxaa way ka garanaysaa maaragtay Soomaalida faa'iida iskuulka ay ku qabaan.
Shaqa abuur fiican.
Shaqa abuur fiican way ahaa. Marka waxaa weeye maadaama iskuulku iskuul Soomaaliyeed uu yahay, technically waxaan leenahay iskuul Soomaaliyeed, sababta ah iskuulkii waxa dadka ka shaqeeya iyo Soomaali caruurtiiba waa Soomaali u badan yihiin. Marka waxaa weeye faa'iido badan waa uga faa'iideynaa dadkeena maaragtay Soomaalida runtii.
Cabdifataax Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay runtii booqashadaan soo booqanay. Haddaanu SNN TV waa gaarsiin doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Minnesota iyo reer Rochesterba warbixintan qiimaha badan oo aanu maanta nala wadaagtay. Waana kaaga mahad celinaynaa runtii casuumaadda aad nuga casuumtay iskuulka Rochester Math and Science. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala marar badan iyo howlo marar badan inaan idin soo booqan doono.
Maya, waad noo soo noqon doontaan insha Allah. Waad mahadsan tahay, Maxamed Wardheere.